Hello and assalamu alaikum. Welcome to our lessons. Let's Speak Now. This is lesson 10. So, we've been learning many, many things. In this lesson, we'll learn about how to show interest. Make sure that you're talking to other people using these phrases. Marka isku day mar walba inaad isticmaashid phraseska aad halkan ku baratid. Adiga ku anfacaysaa. It's good for you. So, let's go ahead and get started. Today's lesson is very short, okay? It's a very short lesson, so I hope that you can learn very well and easily. All right, six ways to show interest. Six ways to show interest. Marka lix qaabo siyaabo lagu tuso, la tuso, show waa la tuso, to show interest. Inaad wax xiiseynaysid, inaad yaa inaad xiiso u qabtid. So this word we pronounce as cha. This interest, this letter, interest. Interest. Some people say interest, like sidaa looguma dhawaaqo. Waxaan odhanaa interest. All right, interest. So let's see the six ways to show interest. Imagine you're talking to someone and you have a conversation. Usoo qaadaba inaad qof la hadlaysid oo dhegeysanaysid ood conversation la sameynaysid. Waa maxay sidaad u tusi kartid qofka kale inaad xiiseynaysid waxay leeyihiin? Number one, really. Qof baa kuu sheegaya, today I got a new phone and it's the iPhone 10. Then qofka kale wuxuu odhan karaa, "Really? Ma sidaasaa? Ma runba?" So it's like they're really interested. And if they say "really," that means they like the conversation. Really comes from the word real. Oo micnaheedu tahay run. Okay, wax dhab xaqiiqda. Okay, so really, that's very interesting. Really? Okay, qof baa ku oranaysa, or qof baa ku oranaya, I'm going to Hajj this year, next month. And somebody can say, adiguna waxaa ku oran kartaa, "Really? Wow, that's very, very, very amazing." Okay, so let's go to number two. Number two is that's interesting. That's interesting. Somebody tells you something that you like or that you're very interested in, you could say, "That's interesting." Okay, somebody, for example, someone can say, "Oh, I like your new shoes. Where did you get those shoes from?" And then they could say, "I have new shoes and they're made of animals like alligators." And you could say, "Wow, that's interesting." Marka qof baa ku oran karaa, waxaan haysta adigu kabaa ka soo iibsatay, anigu kabaan haysta cusub oo waxaa laga sameeyey yaxaaska badda ku jira. Wow, that's interesting. Waxa weeyaan shay amba wax cajiiba xiise leh. Okay. All right, let's say somebody's listening to you and they really want to know what you have to say. Kan horaan usoo aragnay. So, for example, somebody's giving you a good news. Okay, so let's say you ask someone to talk to you to someone else. All right. So maybe you ask someone to talk to you, to talk for you to another person. Like for example, you want to get married, and you tell them, "Go talk to that girl for me and find out information." And so then they go and then they bring the news back. Then they tell you things and you could say, "Uh-huh, uh-huh, uh-huh." So usoo qaadaba inuu qof doonaysa inuu guursatid oo kale, and then qof kale u dirayso, odhanaysa, "Bal or soo warayso." Deetana warkay kugu socday, deetana warkii bay kugu socdeen, deetana way kula hadlayaan, waxay odhanayaan, "Okay, marka koowaad halkaasay degan tahay, aha, and waxaasay tiri, aha, aha." Marka aha marka la yidhahdo waxa weeyaan qofkii waad xiiseynaysaa waxay leeyihiin, waxa weeyaan soo dedeji, aha, aha. Okay, number four is right, right, right. Sax, sax. Soomaalida ma odhana qof wax ku sheegaya, sheegay ku sheegaya, waxaan sax waxay ku odhanayaan, deetana halkaasan waxaasan sameeyey, sax, deetana saas saasa dhacday, sax. So that in English it's right, right, right. Okay, number five, gotcha. Dhawaaqa kan waa cha ba ta cha. Gotcha, gotcha, gotcha. Waan ku fahmay, waan gartay, gartay, sax, gartay weeyaan. Gotcha, gotcha waa laba kelmadood. We want two words that we put together. It means I got you, which means I understand you, which means I'm very interested in what you're saying. I understand. Tell me more.
Okay, gotcha marka waxaa laga wadaa un ha gartay, gartay, sax, easy wad sheekada. Okay, and the last one is sure. Kani sha baa lagu dhawaaqa inkastoo sa ku qorantay. Sure, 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 dabcan, sax. Okay, kaana waa la isticmaala, sure. Okay, so intaas labadaa runtii four and six is waa isku midun. You can choose the one that you like. So waxaa la yidhi you can use these phrases to show the other person that you are listening. Marka if you want to show someone you are listening, you can use these phrases. Marka haddaad doonayso qofka kale kula hadlay inaad tustid inaad dhegaysanaysid, kuwan baa isticmaali kartaa. Tusaale haddaad imika haddaad if you're married, haddaad xaas leedahay, waxaa muhiim inaad is dhegaysatiin. Marka kuwan baa ku isticmaali kartaa sida iyada u tustid amba isaga u tustid inaad dhegaysanaysid. Okay, ina la is dhegaysto waa muhiim. All right, so that's the end of the lesson. We'll see you guys next time in the Let's Speak Now lesson.